Dagaalka uu ka waday Ahlu Sunna oo waxaa waaye burburka geystay, culammada lagu laayey, xerta lagu baabi'iyey. Aniga oo maanta hadda garaadka iyo garashada aan lii aan lahayn, waxaan xasuustaa 24 saaca indhihii isu kin.
Soo dhow saaxiibada, magacaad noo bilaabay.
Waa dhowahay saaxiib Cumar, waana ku dhowahay Ummadda Show. Magacii waxaa waaye Cabdifataax Ibraahim Maxamuud.
Cabdifatax, waa la su'aalaha rabnaa ku weydiina. Horta aad aad ugu mahadsan tahay waqtiga qurux badan nooga soo horta. Su-aasha maanta ku weydiina waxaa waaye, maxaad ku xasuustaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxqabadkiisii?
Horta saaxiib macaano, waa mahadsan tahay. Waxaa waaye su'aalna waxaa waaye sideedaba su'aal adigoon lagu fiirin waxa tahay ay kugu imaani kartaa. Horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa waaye wuxuu ka mid yahay madaxweynayaasha Soomaaliya. Waxaa waaye nin loo sheegayo berga ma lahan iyo nin loo sharaxayo. Marka ka fikir ahaan nin walba fikir uu ka qabaa. Maanta haddaan ku dhahay madaxweyne Soomaaliya intaasaa soo martay, keebaa ugu jecesha? Haddii aan su'aashaas maantaas haddii su'aashaas la wareejiyo, qof dhahayo ma jiro sagaalka madaxweyne inta madaxweyne Soomaaliya soo martay waa jeclahay, ama shan qof ama lix qof oo isku raacayso ma jirto in ay madaxweyneyaashu inay isla wada doortaan. Shan qof oo isku raacayso ma jirto. Laakiin aniga ka fikir ahaan Cabdifataax, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta waxaan aad iyo aad uga xasuustaa, weliba anigoo intaan hadda maskaxda iyo caqliga maanta aan lii aan lahayn aan ku dhaliilay waagii dagaalka uu ka waday Ahlu Sunna oo waxaa waaye burburka geystay, culammada lagu laayey, xerta lagu baabi'iyey, damqasho asi geli waysay oo inta ciidamo uu meeshaas ku soo daabulay, uu halkaas ku soo rarayey, asiga garan waayey. Aniga oo maanta hadda garaadka iyo garashada aan lii aan lahayn, waxaan xasuustaa 24 saaca indhihii isu kin murug iga haysa base culummadaas oo fikir iyo siyaasad lagu kala baadbaadin karo laysku laynayay. Marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxba kama sheegay madaxweynihi. Ani halka aan ku dhaliili waxay ahayd inuu culummadaas baabi'iyey oo dhibaato inuu geystay. Haddana aan dhihinin dhibaa ka taagan aan dhihinin, laakiin wax dhacay oo tegay ay yihiin haddana laga heshiiyey aan ku dhaliili karo fikirdaas ahayd.
Fikraddaas taasaad ku xasuustaa weli aan adig kaa goyn?
Midaasaan ka xasuustaa ani fataxaan.
Okay, aad oo mahadsan. Halkaas su'aal rabnaa ku weydiina, aad oo mahadsan tahay.
Aad iyo umahadsan saaxiib.